Gudbo. Horta dadka Soomaalida dhibaatooyin badan baa dhex maray. Markuu dhibaatada dhex martay, qabiil walba alan bay samaysatay. Isaaga hadda alan buu wataa, Daaroodka alanka ma jirta, Puntland bay wataa, Rahanweynta alan bay wataan, Galmudug alan bay wataan. Haddii ummadaas la dhaho qof walba dowlad baa laga dhigaya, haddii la dhaho Soomaali 20 dowlad baa kasoo baxayso, dee Afrika dowlada ka badan bay keenayaanba. Wax macquul maaha, logic aqliyan maaha. Midda kale oo jirta waxay tahay, ani waxaan aaminsana ictiraaf Israa'iil iyadii baa ictiraaf doonayso, sababtoo ah maanta meeshuu tagay waa Jerusalem weeyaan, waa Qudus, waa meeshii oo dadka muslimiinta.
Adigu maxaa ku diidaysaa maadaama Israa'iil ay Kristan tahay, adna Kristan aad tahay, maxaa ku diidaysaa in ay Israa'iil?
Ah, waa kuu sheegaya, dadka bini'aadan weeyaan. Aniga ma doonayo horteeda dad caruur la laynayo inaan kusii taageero. Bini'aadan damiir baan leeyahay, diin baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay. Tusaale yar baa usoo qaadanaya. Waxaa jira dagaal waqooyi ka dhaca 1988kii. Siyaad Barre military buu ahaa, dad baa ka hor imaaday. Dowladda marka military tahay, dadkii ka hor imaaday way la dagaalaysaa.
Isaaq lacag intaasoo dhan la isku carab tiraya, ka war, wallahi ogaadeen kuwa dhibaaista.
Xalay waa laga duwayaa ma dhamaysatay? Igu xidh, igu xidh.
Maba dhamaysanin, waa ka waxa ka hadlayay intaa bay ahayd.
Sida.
1988kii markii oo waqooyiga dagaal ka dhacay, ka waran haddii maanta xilligaa Siyaad Baray in dowlada shisheeye u imaadaan ay ku taageeraan inuu dhibaatada sii geysto? Taa bay u egtaa maanta. Irra wuxuu samaynaya waxay tahay dad 2000 oo masaakiin ah oo Falastiin ah. Aniga diin ma fiirina, isku diin xataa ma nihin, laakiin waxaan fiirinayaa dadkan waa dadkan waa
Waa
Dhibaax xog soo gaadha isku galo.
Dadkan waa bini'aadan.
Isaaqa waa kaa horeeya in adeer reer Somaliland tahay, meel baan gelayahay.
Dadka waa bini'aadan, caruur yar baa la xasuuqay.
Magaciisa sita waa dadka jeclaaday, waa Daarood ba magaciisa sita.
Waayo nagu anaga garanayna Somaliland.
Malaa adigaa qabaan male, malaa ninkaa qabaan male weji.
Sida.
Horta niyo waxa weeyaan way adag tahay wixii aan ka hadli rabo iga dhumayaan. Waxa weeyaan caruurta Falastiin waxa weeyaan waa la xasuuqaa, dhibaato baa loo geystay. Annaga maadaama Afrikaanana waxaa nala kumanayeen inaan ka aamusna haddaan aawi karin, laakiin inaan baxno aan dhibaatada ugu sii darno dhibaato bay keenaysaa. Midda labaad, waxaa jirto hadda waxaa jirta Somaliland waxaa lagu daray national threat oo dadkan Huutiyiinta maapka oo national threatka baa lagu daray. Maanta hadda ballistic missile haddaa Burco ama Berbera ama Hargeysa lagu soo tuuro, cid caawi karta ma laha. Ciidanka cirka ma ciidanka cirka ma
Carabka
Waa mahadsan tahay.
Ciidanka cirka ma ciidanka cirka very ciidanka cirka ma qabaan. Ciidankooda 2000 baa lagu sheegay.
Adigu Ethiopian Daily intaa iska daysa Somaliland, waan kugu soconaya hadalka. Ninkan laan ah ee waxa weeye Soomaalinimada sheeganaya ee aad ogtahay wuxuu yahay waxa weeye aad dhinac u tuuraysaa, ma garatay?
No,
Laakiin Somaliland iyo xaggaas annaga ama ka ballaarinayna ama daynayna.
Ninka Orom weeyaan. Oromkana dadka Soomaalida inuu isku dira buu intuu sugaanaya. Annaga Soomaali shaka kuma lihin meesha ama Israa'iil ugala ama irka ugala, laakiin
Okay, waay, waan kugu soconaya hadalka. Isaaq soo dhow saaxib.
Ina waa dhowahay.
Qaadanaysa hadalka.
Hadalkan isku celiyeen marka.
Hadlaya oromka ka horeeya.
Okay, sida hayla waxa
Hadal hadalka.
Ayo, horta way salaamaya dhammaantiinba. Niyow dee meeshan xitaa Oromadii iyo Itoobiyaanka baan usoo jabay xitaa. Xalay horena Xuutiyiin baanu magala qaadanayna. Xalay oo dhan qaar Xuutiyiin baanu magala qaadanayna. Ninka xagga hoose fadhiya xalis adeerkii baa yidhi caddaankaanu wada loolanayo madax ciseyn mayno. Horta annagu waxa weeyaan iyo wixiina soo duqeeya waxa weeyaan qalbadaanu jabnaa inaan sida caadiga ah. Dadkana waxa weeyaan dee caruuraha ubixii SNaba waxa weeyaan aanu dastuurka iyo buugta ugu dhigi jiray maalinkii lixda dhashay iyo maalinkii Siilaanyo waxa weeyaan SNMta usoo goostay aan u dhigi jiray, waxa weeyaan waxbarashada uga dhigi jiray dhulkoodiina. Hadda anigu caawa Caynabaan iska jooga, Caynabaan ku qaylaya caawa. Anigu Caynaba, ninkii Caynaba lahaa baa caawa intuu TikTok yimaado annaga magna la qaadanaya. See ku dhici kartaa? Nin aanu dhulkiisii deganahay sidee annaga waxba nala gogosan karaa? Nin aanu dhulkii uu deganaa maanta maam ka dhiganay, khirad ka dhiganay, ictiraaf waxa weeyaan ku doonanay oo ku dul shaxayno, siduu annaga mag nala qaadan karaa in adeer? Intaa marka laga yimaado, niyo horta Somaliland iyo Soomaaliya wax iskaga xidhan inaad ma jiraan. Wax aanu ka baryaynaana ma jirto haba yaraatee. Qof waxa weeyaan isagu tiisa u yaaban oo cambuula iska cunaya oo aan geeridii nabigaba ogeyn, sabab aan ula googoosanno, mayg ula qaadanno, Somaliland ugula doodno inaadeer meesha ma taallo. Haddeega hadda nin kasta oo waxa weeyaan aan reer Somaliland hayno, waxa weeyaan Soomaaliya ku noolow, annaga naga soo horjeeso, buur nagu soo dumi, na soocay, waanu ka xumahay dhe, yuhuud baa tihiin dhe, wax kasta dhe. Adeer, hadal muxuu tarayaa? Hadal haama ma buuxshaa hare loo yidhi niyow. Hadeeg ama mudaharaad ama barooro ama qayli ama ooy, inaad tani way tagto, way dhaqaaqday. Hadeega hadda anaa idin le sida ay bariga dhexe waxa weeyaan Israa'iil waxa weeyaan cududda iyo awoodda ugu dhex nooshahay ka kibirto Baanu Geeska Afrika uga kibrinaa inaadan sida aanu awal baa idin xasuuqi jirtay, baanu haddana gantaalaha Baaraqdaar ee ugu soo horreeya midna waxa weeyaan Muqdisho aan ku tijaabinaa, midna meelaan ognaa ku tijaabinaa inaadan. Sida tooska meesha aad kasii geli lahayd ma haysataan, wixii aad sunta gantaalaha iskaga qaban lahaydeen ma haysataan, ardayga odhan ma lihidin, wax kale ma lihidin.
Guuxa ka dheereeya miyaa? Kuwa guuxooda ka dheereeya.
Haa, kuwa guuxa ka dheereeyaan ku gananaa niyow. Marka Hawiyow, dhammaantiin waxaa idinkula talin lahaa iyo Daaroodka meesha ku noolow, tahriiba oo badaha isku gura oo iskaga carara meesha inta goorgoor tahay. Wixii maataa baan sheegaya. Wixii kale Askara.
Maxaad samayn kartaa? Hawiye adigaa gurigaaga kaa wadada ebe. Ninka Dhulbaanta iska celin waaye baa Hawiye u hanjabaya miya? Waxaan la yaabay ummaddan.
War naagtii hooyada ee bilada ahayd ee Dhulbaantay qabxadad baa u doodaysaa midna galnacala hooyada ku yeelay.
Cayda naga daay dawlaad caad ma banaanay.
Anuu qof hooyad macaya nafar cid hooyad macaya.
Waxaa kasbaday maxaan kaa hayay iyo arkayow dheexaan kaa hayay muudka galada kasbaday.
Horta waxaan la yaabay, mataqaanaa, waxaan la yaabay Galjirow Sultan, waxaan la yaabay horta halkaa waxaa saaran, horta sawir baa saaran, Yuhuuddaa loo tegey in adeerow dadka dhahaya.
Yaasiin, waanu ka horreynaa abti, dee muurka gal.
Waad ka horeysaa, waad siinaysaa, bogsinaya.
Geeljira caaw Oromadii iyo SNMta keliya buu caawinayaa, dadka daqiiqada uma qaban.
Anina tagayda hore tooste.
War kada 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 kada.
Okay, waay waxaan siinaa xaajiga soo dhow saaxib. Ay saaq saaq soo sida.
No ma hadla. Ah, okay, sorry. No, horta ninkan meesha lagu martiqaaday waxaa weeyaan waxay xusayaan xasuuqii Yuhuudda loo geystay ee Jarmalka u geystay. Ma aha wax oo keenaya shir weyn ama ballanqaad rasmi oo laga martiqaaday ma jiraan. Ninkaan la kulmayna waa madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iilna waa sida madaxweynayaasha, madaxweynaha Itoobiya oo kale weeyaan. Wax uu yahay male. Waa sida boqor meesha ka fadhiya. Wuxuu la kulmaa keliya martida waddanka timaada. So hadda Cabdiraxmaan Ciro ninku la kulmaya nin awood lama aha, wax uu ku kordhin karana ma jiraan. In la iscaayana waa laga fiican yahay. So hadda Xamar waxaa lagu caayaa cambuulo, cambuulo, cambuulo. Hargeysana 1 milyan bar baa ku nool, hilibkana ma wada gadan karaan, bariis bay harko ku cunaan. So dadka inaad adoo digir cad cunaa digir cas inaad ku cayso wax caqliga diidaya waa moogta. So marka mataqaana dadka yaan lays caayin, caadi ha loo hadlo. So ninkan wuxuu la kulmay waxaa weeye madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil waa madaxweynaha Itoobiya oo kale. Wax uu yahay male, keliya wuxuu marti qaadaa marti dadka martida ee waddanka soo booqda.
Digirtu hadday cunto tahay aanay cayahayn, Isaaqo, maxaa markaad uga xanaaqaysaa adigu? Lacayo ma.
No, adiga niyo xagee ku cuncunaysa niyo qofka yar? Maxaa 10 jeer mud ka soo baxaysaa? Qof walbo hadlo ka daba hadlaysaa. Jaahilnimada intaa laga leeyahay. Anaa markaa mataqaanaa ereygaas maya dhowr jeer buu soo lalaabto, waan arkay oo la dhahayo Xamar digir baa laga cunaa digir. So digir haddii laga cuno ee digir cas ku casheeyaan, adigu waaba ku qadaysaa, bariis baa ku darsataa mugta. So wax micnaha samaynaysa male. Ninkan hilibku wuu bagataa, aduu hilibkii baa gadan lahaaday. So labadiin adaaba markaa hooseeya oo liita. Inaa qof waxaa ku cayda maaha. So marka mataqaanaa ninkaan usoo laabto, ninkaan ninkuu booqanaya waa madaxweynaha Israa'iil. Waxa la xusayana waxa weeyaan waa xasuuqii Yuhuudda loo geystay, ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaado.
Yaa u geystay markaa Yuhuudda halkaa isku ay dultaag?
Jarmalka taariikhda sheegtaan waa Hitler, odayga Hitler bay xusayaan. So maadaama odayga xusayaan, xasuuqaasay xusayaan, so waa xasuuq, xasuuq ku biirso, ninkana xasuuq kale u sheegtaa oo uu Soomaaliya ka sheegto. So labadooda waxay isla xusayaan.
Oo isagu miyaanu ahay ninkii na xasuuqay? Isagu Siyaad Barre u shaqaynayay. Cabdiraxmaan Cira miyaanu ahay ninkii annaga na xasuuqay markii Siyaad Barre dagaalamayay? Ninkii Ruushka dee ahay dee miyaanu ahay ninkii fadhiyey Moscow?
Uu yahay wasiirkii oo
Marka maxaa loo qaranaya xasuuq? Xasuuq miyaa ka dhaca?
Dee wanow siyaasadda Somaliland waa siyaasad qabiiliya, ma aha bahalkii. Bahalkii buu fadhiyaa dictoorkii dhammaaye Siyaada markuu dhimanaya ag fadhiyey baa wuxuu ka yahay musharax. So Somaliland waxaa lagu noqdaa Isaaq ma tahay maaha, yaa la soo shaqaysay ama SNM ma tahay maaha. SNM-nimadu wax ma goyso, wax gooyo waa qabiilka, cirqiga Soomaalida wax gooyo dhexdeeda. So ninkan waxaan wax weyn maa markuu la kulmo wasiirka gaashaandhigga ama odaygii weynaa Netanyahu baa wax la dhihi karaa. So hadda Somaliland wuxuu wada waxa weeyaan inay falaasho noqoto un, falaashada Itoobiyaanka oo kale inay noqoto. Falaashada Itoobiyana sida Jerusalem ugu nooshahay cid walbaa taqaanaa. Xitaa waxaa loo diiday maalmihii dhawada la duqeynay inay galaan buundooyinka hoostooda, buundooyinka hoostooda inay ku dhuntaan loo diiday.
Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Wiilka Ciise xaaji baa iskale, xaaji oo ku socday xaaji.
Si fiican oo
Wiilka Ciise iskale Somalilanderka sida.
Ninka Isaaqow, waxaad tiri Somaliland waa Isaaqoo, Isaaq ma tahay baa lagu weydiinaya. Dee anigu Ciisaan, haddana qarankaygii Somaliland waan wataa. Maxaad idhihi marka? Soo afku juuqda ma gebin. Hay, anigu Ciisaan ahay, maxaad idhihi? Nin Somalilandarana waan ahay, qarankayga iyo qadiyadayda.
Ciro wuxuu xilka ku helaan ka hadlay, kama hadlin adiga.
Soo maadan dhihin adigu hadda hadalkaagii un muunan ahayn.
Anigu waxaan dhahay Ciro wuxuu xilka ku helayaa Isaaq ma tahay, kuma helayo, maxaa ahay, maxaa ka soo
U kaadi waaye, u kaadi.
Okay, ku soco.
Wakaa markaad dhahdidna warwaran anigu Ciisa ay Somalilander baan ahay, wuxuu ku leeyahay maya, adiga maahay, waxaan u socdaa beel Isaaq la yidhaaho.
Kuma
Weli Isaaq naceeb baa meeshan inagu jira. Dee maya, u kaadi.
Ninka muudka geli daadeer magaca Miya gabaan?
Muudka gal, muudka gal, Isaaqo.
Adiga fiiri hadda ninkan Isaaqu aniga maxoog buu igu haystaa? Waa maya, qarankiisii buu joogaana, qarankaygii baan haystaa. Day saami qaybsigu noo qaybiya, intiisuu qaata, intaysaan qaataa, Samarnoon intiisuu qaadaa. Marka meeshan dowladnimaa ka jirta, ninka Isaaq aniga iguma xadgudbi karo. Wallay ka tahay qurbi afka ka gelinaya suu igu xadgudbaya. Dhulkayagii baan joognaa, qarankaygii baan la noolahay, ciidamadaydii baan la joogaa.
Dhulkaaga Waa dhulkaaga sooniga Samaroon siiyey.
Siisay Samaroonkuna waa walaalahay. Xitaa dhulka haddaa siisay Samaroon baale baan kuleeyahay. Ilaahow maan hal jingad ka deganaado. Yasiirow, jambalka anigu haddeed waan fahmayba. Samaroon waa dad walaalahayo wey. Ilaahow dhulka dhan may qaataan. Iyaad jambalka u tuuraysaan marka. Waanu fahanay Yaasiino, waxaanu ka dharagsannahnay. Haddaday hal guri hadduu iga soo hadho, FIFA Somaliland baanu ku leenahnay. Yaasiino, maxaa kaa yeedhay marka abti?
Waay.
Dadka meeshan u kaadida iga soo gelina abti, u kaadida way. Dadka meeshan ka soo qaylinaya ee hadlaya ee maanta dhan Somalilantaa guraya, war Somaliland nagu tallaabsanay. Niman waxaan u tegay afaanan aqoon ku hadlay, iyaarkey iyaarkey iyaarkey, ma duura ma duura, ma waxaas ma Soomaali baa marka? Ma dad sidaasaan anagu la noolaan karnaa? Wariyaa gafuur culustan iyo marya culustan annagu garan mayno. Inaad Yaasiino, haddii aad leedihiin abtiniman meesha ugu difaacaya, dee Yaasiino waad nacaayi kartaa. Qolay waslad doqonnimoon baa dadka cayda. Inagu ku caayi mayno, qarankana waa dhalad baanu ku leenahay. Ma garat? Dadka iyagii baanu dhex joognaa.
Adduunka ku nool.
Waka dee nacay waaye inaad geeljiro haddii la iscaynayo ninka
Laakiin
Soo dhamayso.
Inaad cidna ma caayi kartid Yaasiin oo korka meesha loo banaan hadalka uga baxda abti.
Waan kuu raacinaya sida hadalka.
Abti ma
Dee inaad igu soo celi dee.
Adaa ku xiga Yaasiin, ninka
Daabti ninku waa nin wadda calankiisii waddankiisa sita daabti, waxaas waa qalad.
Ya. Sida
Maya, inaad igu 50 second igu soo celi.
Waan kuu raacay, sida anaa kaa qaban.
Haye waay. Marka inaad waxaan kusoo gabagabeynaynaa, war meeshani ma waxa laga shekeynaya qarannimo mise siyaasad baa laga doodaya mise dadku waa iscaynayaan? Haddii ay cay noqoto dee anagu waanu iska degaynaa, laakiin siyaasad hadday noqoto waa siyaasad nooga sheekee. Qaranada Somaliland baanu kaaga sheekeynaynaa, caalamka dhan baa maanta na falanqaynaya. Eeg dastuurkan inaan annagu aan raacno, ummadda hoggaan baan u nahnay. Haddii aad walaal nacaayaysaan, dee hore qoral soo furtoo nacaaya naw annagaa kuleh. Qarankan waa dhaqaaqay. War walaal, ciddii Somaliland meeshan taageerayso, dee Somaliland baa annagu nahnay. Nimankan Soomaaliyeedna qolxadka looya cadoostiisaan ku siitaa. Xasanow, wallaahi waa bilaahi, ninkaa Isaaq xitaa hadduu kula heshiiyo, anaanan kula heshiinayn maanta. Dadkaad meeshan ku gumaadeen xareerda hoosteeda, dee waagii Siyaad Barre annagu waanu qabnay qolxad baan Xasan. Marka hadalka waxaan uga baxayaa, Xasan wuxuu yidhi waan soo socdaa oo dadka waan leyn doonaa. Dee weelkan baanu ku leenahay, Xasanow.
Okay.
Canfari waxay iga faa'iidi weyday, adna waa hawiyaana waxba igama Wabilaahi towfiiq, intaasaanu kusoo xidhaya.
Yaasiin anaa ka horeeya abti, anaa maanta
Dee Yaasiinow nacay marka.
Gabadha markay qaadato adaa iska raaxa xasulo, waxaa weeye bas baan kasoo bilaabay.
Inan waan ogolay, ma inan way iga horreyn kartaa.
Sida way Otino. Yaasiin ma joogo, malaha iskaga xidhay.
Maynaba markaan wa baastar iyo baastar.
War may nin gabadha ka koraysa soo ma aha.
Dee gabadhu gabadhu.
Dee may qaada adigu. Adaa iska
Maya, qaado qaado habar yar.
Waaye, horta aad baan idin salaamaya. Horta aniga hadalkayga ayaa laga baqay.
Habar yar, habar yar qaado.
Modigal, modigal, modigal.
Ina baad qaadanaysaa markaa.
Halka aan hadlay, aamus aamus abti. Markaan hadlayo ixtiraam iyo respect sakadarata. Aniga 3 minute iyo 2 minute hadalkaygu ma qaatay, shan iga dhig barsuda.
Maya, waxaa weeye waan ku xagga dambe laga raacay sida.
Waaye, horta waxaan ka xumahay.
Waan kuu qabtay, haddaan kuu qabanaysa waa kaa jirayaa.
Waaye, horta waxaan ka xumahay ilmo Yuhuud raacaan ka xumahay. Waxaan la yaabay Gadabiirsi anigay daba ordayay, Ciise anigay daba ordayay. Horta nin hadday Yuhuudda gashay, haddii kaleba Isaaqunbaa iska leh. Haddii Ilaahay cadaabana Isaaqunba dee halka lagu cadaabaya, haddii la ictiraafana dee Isaaqunbaa la ictiraafaya. Horta Ciise iyo Samaroonow, bal horta eedaab yeesha intaan hadlayo, fatrayo fatrahu dha in jeesta ah.
Adu ma Isaaq baatay? Adu ma Isaaq baatay?
Dee u daaya ninka inaad
Yaa waaye, xal xal sabta.
Isaaq ma maaha, muxuu dadka ku caaya? Ma nin Isaaq
War ninka hadal ku daaya, wuxuu yahay isagaa ahe. Sida.
Abti waaye, waan degaya xal xal qolka way qolka adaa ii digay, wallahi waa kaaga digay, wallahi waan iga War waan artay, wallahi waa uga degay wiilkan abtigu ah.
War maya, adaa iskale qolka. Oo way sad uga tegaysaa.
Wallahi abti baan hayda kama daba hadlay, waa uga digay.
Anigu aan haldo aan kaa tago, kabacdi iska soo qabso abti. Aan haldo iminkaan haldo yaa iska soo qabso markaa dhigto.
Waxaa weeye soo noqday sida.
Soo qabso abti, markaan iminka intayda dhamaysto maniidadayda.
War aan sida.
Maya, soo qabo, waanu ka
War hadda waa lay maqlaa soo maha? Bal waaye.
Adu ninka abtiga ku abad.
Haa, war me dhib male, dhib male. War nin anigu waxaan la yaabanahay Qofkan magacii reer Sheekh Isxaaq sita, Isaaq sita ee hoos fadhiya, ma Isaaq baa qaba, ma naag noo dhaxdayba, yaa marwoodaydiiba, ma garanaya dee. Hadday ninaan Isaaq ahayn oo magaca Isaaq iska soo qaata, anu imikasaan Daarood u soo qaadan karaa ama Hawiye u soo qaadan karaa? How come? Hawiyena ma yihi, Daaroodna ma yihi, ma soo qaadan karo. Daaroodka nool nin baa soo qaata dee.
Magaca Isaaq soo magac maaha.
Xuseen Ogaadeen la idhaaho oo Inaad Isaaq waa magac, laakiin waa magac qabiil.
Calcalisow, magaca Isaaq.
Inaad Isaaq waa magac qabiil. Isaaqa waxa ninka Isaaqa
Isaaq waxaa haysaa waxa weeye personal attack waxa weeye.
Inaad dhegeyso, magaca ciddii la dhahaa iyaga u taallaa, laakiin magacan Isaaq reer baa la dhahaa, qabiilkaas unbaa soo qaadan karaa iyo wixii ay qabaan. Annaga reer Sheekh Isxaaq iyo naagaha noo dhaxay baa soo qaadan karaa. That's it. Waa waxa qulan anagu aaminsanay. Marka ninkan yidhi Isaaq maaha, marwo noo dhaxday baa, anigu dee waa su-aashaan rabada inaan weydiiyo qof aan Isaaq imaanu Daarood iskama soo qoran kara, moogta. Yaa ku qaba weeyada, yaa ku qabaa laleeyahay dee Isaaq buu sitaay. Dareeskan xaggaad u sidataa? Reer baad iska sidataa, waad soo fuulaysaa inaad caydaad rabtaa, magacoodii baad sidataa. Yuhuud bay u tageen, caynkan bay idhaaheen, da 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 da, magacoodina waad sidataa. Kee ku wureeyey? Kee ku qabaa? Xaggee luuqee lagugu fuulay? Xaggee yaa ku farsameeyey? Iga kaa soo horreeyey? Waa su-aalaha meesha yaalla. Maxaad magacayga u sidataa? Reer Sheekh Isxaaq anigu dalaahi bilaahi talaahi aqoonyahan baan ahay. Aqoonta maxay tahay markaa? Aqoonta maxay tahay markaa? Ma qumba saliid qumba dabada soo marsata miya? Aqoonta maxay tahay? Shaamboba adeer, annago aqoonta noocan aan garan mayno. Haddama fahantay? Period. Waxaan kuu sheegayaa, magacan horta noo soo dhig. Reer Sheekh Isxaaq baa laha nijaasaynin. Haddama fahantay? Annaga reer kan aad necebtay baa iskale. Qof aad necebtood magaciisii sidatay adduunka ugu daran. Reer aad necebtay oo aad qol u soo fuushay oo aad doonaysa inaad u tuumbaraacdo oo aad doonaysa inaad aflagaadayso oo haddana magacoodii aad sidato, ayaan darre ka weyn male, ayaan darre ka weyni walaahi baanay jirin. Adeer, magaca noo soo dhig. Haddama fahantay? Meeshana ma fahantay? Haddii beydmayo anugu falanqaynin. Haddaad doonaysa inaad falanqayso, magacayaga sidato, ii sheeg yaa ku qaba. Oo su-aasha taalla aan kaa gudbo, adiga intaa kaaga gudbo. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya adeer, anagu mid baan idin leenahay: Somaliland waa socotay, ducana uma baahna, habaarna uma baahna. Rag iyo rabbi bay leedahay. Adeeg, rag iyo rabbi bay leedahay, rag baale. Tiina ku tashta idinku, tiinaas, tiina Amxaarada iyo Tigrayda iyo ciidamadii Afrika iyo Ugandhiiska iyo Tansaaniyaanka iyo Sasabiyaarka iyo qaaradii Afrika oo dhan, tiina keega Afrikaanku wada cunaya noqotay ee qaaradii Afrika oo dhan tababarka ku baratay, traininka lagaga soo saaro. Tiina u tashta adeer. Tan rag baale, rag iyo rabbi lahaaba u tashanaya. 8 milyan oo reer Sheekh Isxaaqa iyo reer Somaliland oo Ciise leh, oo waxaan ku dhahdii ebeydmayo Samaroon leh, oo Gabooye leh, oo Akiishe leh, oo waxaan ku dhahdii ebeydmayo Madigaan leh, oo waxaan ku dhahdii reer kasta leh baa iskale meeshan. Haddee muudka gala, magaca noo soo dhigniyo haddaan anigu ku qaban.
Okay, 3 daqiiqaad kaga dhaafsatay.
Magacaan iska soo dhig. Reer Sheekh Isxaaq waa annaga, reer Sheekh Isxaaq waa tahay adigu.
Okay, Cali.
Hooyadaa kii qabay.
Isaaqu ma ku siiyaa mise kal shaalaa siiyaa?
Waa hadlaya ninkaas, su'aal weydiiyey.
May, kal shaala ka horeysaa sii.
May, waanu jawaabaynaa ninkaa kal shaalana sii.
May, de ninkan
Ninkan ma reer Sheekh Isxaaq ba waa maxay? Mise waanu qabnaa? Waa maxay Isaaq ugu yeedhi?
Murgel, murgel, inaad adeer kal Isaaqu hadal waa yahay inaad adeer gabadha iska lahayd gabadha.
Waxa Isaaqan hadlaya waa geeday. Isaaq waa reer, waa qabiil.
Hal mar ma hadlin intuu hadlay.
Xaliso, inaad ninka murka gal.
No, raxay maxay qaldan niyow?
Magaca reer buu wataa, reerkiina maahe. Ma foosta?
Inaad adeer adigu magaca
Hooyadaa kii qabay.
Inaad foosta la isku dhaxo qolkaaga foosta soo furatay.
Midda kale meesha Isaaq buu ninkan wataa.
War haddaad tiri qof magacii Isaaq soo qaado, dabeetana Isaaq gacay noo sheeg. Ninkani de reer
Hooyadaa kii qabay, shata faga aamu. Maantana kaa
Reer Sheekh Isxaaq ma hadde ma naagaanu qabnaa waaye? Bal noo sheeg miyaa
War adiga niyow, deegaamadaada hadday raggu isku qabaan, anagu ma naqaan dhaqankaas. Khaniisadii ku dhashay was.
Diida Isaaq, diida kal shaala inaad soo
War Isaaq waa nin magicii.
Inaad nin magicii maahe, waa qabiil magicii.
War naga
Yaa ku qabad reerka u dhaxday? Noo sheeg. Ma Habar Awal, ma Garxajis, ma Arab, ma
Xaliso, Xaliso, garad waa ixtiraamaya ku naga galnaa.
Inaad waa ku ixtiraamaya dee, ninkan magacayaga noo soo dhigo.
Inaad ninkan personal baad taagtay, waad cayday weliba. Waxa weeye si aan inaba cayno dhaqan ogaadeen mid Soomaali si ahayn baad u cayday inaad
Haddaan imika ogaadeen intaan qof soo qabto aan soo qabto, inaad heedhe xaq baad u leedahay oo qofkii ogaadeen hay maad
Ninkan inaad Isaaq baa layihahdaa. Waxa weeye yaanaan kala gardaraan murkaga laga hadlay.
War fiiri niyow, shata faga aamu. Aan kaa hadlo. Fiiri.
Oo imika waxaad
Sida sida.
Annagu deegaamadaada haddii laga yaqaan raggu inay isqabaan, annagu ma naqaano. Yaa ku qabay baa nin leedahay. 1991 baa shiikhaagan hadda cilaajyada haysta wuxuu ka sheekeeyay 1991 laba nin baa maxkamadda isku qabsaday isqaba. Waa 1991, Somaliland baa dhalan. Somaliland marka dhalatana waa la yaqaanaa, afarta afartan baa la soo xidhay, toga Hargeysa la isku fuulaa. Soo dhaqan noocaasaa kusoo kortay, dadkaa ula imaanaysa yaa ku qabaa dhiladii ku dhashay was. Annaguna dhegeyso, fiiri, si ixtiraamaan kuula hadlanay maantana. Nin sawirkaa meesha ka muuqda falanqee, cambuulaa ka sheekeynaysaa. Cambuula ma wax laga hadla hadda? Sawir baa meesha yaalla.
Siyaasadda laga hadlayay, waxaa ka hadlaysaa islaamaha meeshan lagu furay.